Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Asxaabtayda channelka subscribe, share and comment and like. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan maaragtay aan waana u soo jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sorry, diyaarada korkayga marayde. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka noogu jira ayaan waxaan rabaa inaan u soo jeedsho waano. Waxaa la yidhi waani dadka mu'miniinta ayaa ku waana qaadanayo waantoobaye. Yaa walaalayaalow, waxaana waa adduun. Gabdhow, gabdhaha Baarlamaanka Soomaaliya ku jira, kuwa cusub iyo kuwii horeba, waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaalow, intaas oo ragga ayaad dhex fadhidiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka dhex fadhiyow, anigu waxaan idin soo jeedinayaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad maaragtay diintiina aad ilaashataan, inaad nimanka aadnan fidnaynin, inaad nimanka dhinac uga baxdaan ood gees ka fadhiisataan adinkoo diintiina ilaashanhaya. Gabdho badan oo xijaabanan arkayay, hal dumar ahoo oo maaragtay oo maxaa tiraahday aad moodid inay nimanku kulli ay wiilasheedii yihiin, kulli inay wiilasheedii yihiin aad mooddaa, siday macnaha u dhar dhigatay, caashi u qaawsatay oo xijaab aysan dusha saaranayn maahane inta kale waxay u badnaayeen. Raalli ahaada, meesha waa meel waa waddada diyaaradaha. Marka halkaas hooyo oo maxaa tirahda kolley waa wada garanaysaan oo aad moodid inay iyadu dhashay nimanka meesha jooga maahane, gabdhuhu say u badan yihiin waa wada xijaabnaayeen, laakiin ayaa meesha ku jirta. Laakiinta ku jirta waxa weeye, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah, ittaqillaah, ittaqillaah. Wiilashana ha fidnaynina, adinkuna ha isn fidnaynina, diintiina ilaashada. Maxaad tiraahday, waa inaad ka dhex baxdaan. Waxaan arkahayay laba dumara oo nin korkiisa salaan iskaga dhiibahaya maalin dhaweed. Saddex kursi oo isku xigta ayaa la fadhiyaa, ninka u dhexeeya korkiisa ayaa la iska salaamayaa. Korkiisa xitaa kore maahan, xaggan lugihiisa hoose waxaa la iska salaamayaa. Labadoodaa salaanta isku soo taagay, kaannahu meesha cawrada ninka ay ku aadan tahay ayaa gacmahoodii maarata ku wada kulmeen gabdhihii ayagoo isa salaamahaya. Waxaasoo kale walaalayaalo waa wax maarata akhlaaq xumo ah, waa wax aan diinta iyo dalka aan ku habbooneen. Dad mas'uul ah oo la doorto baad tihiin. Dad mas'uul ah oo la doorto haddaad tihiin, mas'uuliyadda waa inaad muujidaan. Ma garateen? Marka waxaa weeye mas'uuliyadda diintiina adinka iskale, laakiin fidnadiina annagana wayna soo gaaraysaa, because markaad aad fidnaydaan nimankii, waxaa soo degahaya cadaab baa soo degaysa. Cadaabta ciqaabteedana shacabka iyo dalka ayaa marahaya. Marka waxaa weeye, si aan Ilaahay noo cadaabin, macsida ka fogaada. Waa macsi nin idin dhexeeya inaad lugihiisa oo xagga maaragta xuduntiisa hoosteeda inaad gacmihiina aad iskugu keentaan adinkoo isa salaamahaya. Ninku ma walaalkiinba, ma adeerkiinba, ma aabbihii idin dhalaba? Disgusting. Meel kasta waxa weeye kaamirooyin asaa idin haaya. Run ahaantii maalin doorashada markay socotay yaa ayay gabdhahaas sidaas samaynhayeen. Marka waxa weeye Ilaahay ka baqa, ittaqillaah. Nin inuu idin dhex fadhiista maahan. Wiilka si tartiibantaad ninka ula hadashan, walaal, annagaa dumarhaym isxigsa karnaa, xaggaa fadhiiso. Dadku diin bay leeyihiin, akhlaaqay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed. Haddaad xitaa adinka ruuxiina aad xishood aad muujidaan, ayaguna waa idinka xishoonhayaan. Laakiin inaad nimankii korkooda iska salsalaantaan oo maxaad tiraahda aad hoosta uga jirtaan oo dhegta wax ugu sheegaysaan, wallaahi anigu ma aqaan arrinkaas meel uu socdo iyo meeluu ka socdo. Waxa weeye diintaas iyo akhlaaqdaas anigu ma garanayo. Reer magaalnimo haddaad moodeen nin dhegta wax loogu sheega, sidee nin dhegta wax ugu sheegi kartaa adoo qof dumar ah? Nin ajanabiya sidee dhegta wax ugu sheegi kartaa? War hee dhahaya, kaamirooyinka Ilaahay ka sokow, kaamirooyinka xitaa dadka Soomaaliyeed ayaa idin wada haaya. Maxaa tirahdayay, buildingka aad fadhidaan kaamirooyinaa ku xiran, meel kastaa loo gudbinayaa. Waxa weeye dadku aad iyo aad bay inkaga niyad jabaan. Wejiyadiinnii waa la aqoonsanayaa xitaa inaad macsida aad samaynaysaan.
Waa layna habaarayaa, haka ayaa layni leeyahay. Allah Ilaahow Rabbi oo Raxmaano, kuwaan shartooda naga qabaa layni leeyahay. Isha ayaa idinku dhacay, habaarka idinku dhacaaya. Waxa weeye walaalayaalow, diintiinan ha iska fidnaynina, nimankana ha fidnaynina, dalkana ha fidnaynina. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jirow, kolley iyo kolleyba awalan horta diin Islaam aysan noo ogolaanin halkaas inaan fadhiisanno, laakiin haddana nimanka hadday heshii waayeen, waxaa meeshaa laynii geeyey inaad at least aad kala celidaan oo tirahdaan. Waddadii diyaaradahan fadhiyaan u malaynaa, beertaa weynaan iska maray. Marka waxaa weeye walaalayaalow, waxaa weeye nimanku markay isdiriraan inaad kala celisaan oo aad wax u kala sheegtaan oo ittaqillah aad tiraadiin, oo dumarka haddii maaragtay sharci dumarka ku xadgudbahay hadday soo saaraan aad ka diidaan, oo adinku aad midaysan tihiin, oo dumarka aad shuruuc u soo saartaan xadgudubka lagu haayo, kufsiga gabdhaha lagu hayo inaad shuruuc ka soo saartaan, oo ragga intii idinku raacsan aad maaragtay aad adinku tad midowdaan, aad raggana inta idinku raacsan aad urursataan, inaad shuruuc ka soo saartaan aan oo nimanka maaragtay aad la hoos gashaan. Maxaad tiraahday iyo guddoomiyaha nimanka inta naagaha guursada, ilmaha dhaldhala, ilmahooda magaalada kusii daynhaya oon ilmahooda biilanayn. Waad og tahay, hooyaa tahay, hooyo waxaad og tahay maaragtay oon ilmaheeda aan lagu biilin oo aabbuhu mas'uuliyadda carruurta uusan qaadaynin dhibaatada ay leedahay og tahay. Reerka waxaad og tahay haddiin aabbuhu mas'uul uusan ka noqonin inay dhibaato fara badan u keenayso. Ragga la laynahayo, maaragta hooyada ilmaha ninka laga dilahayo ama wiilka curadka laga dilahayo, yaa inay dhibaato tahaad ogsoonta. Waxaasoo dhamaa la rabaa inaad shuruuc ka soo saartaan, ma garateen? Oo aad dumarka u naxdaan oo aad carruurta u naxdaan oo maaragtay maxaa tiraada nimanka aad kala celidaan. Laakiin ma ahan inaad nimanka la kala safataan, jaq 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 nyac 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 aad tiraadin, adinka ruuxina aad qabyaalad iyo qurun aad meesha la tagtaan. Dumarow, qabiil waa idin soo doorta, laakiin ogaada qabiil ma lihidin. Kursi qabiil waad ku fadhidaa, laakiin qabiil ma lihid. Xagga ilmaha ka soo jeedaan, xagga ka soo jeedaan, xagga Soomaaliya oo dhanaad u dhexaysaa. Dowlad waxaad tahay goonideed u taagan oo calankeedu taagan yahay. Marka intaad gooni iskugu baxdaan, gooni ragga ka fadhiista, macsida joojiya, raggaa ku dhegdhegaysaan oo garbaha ka dhadharbaaxaydaan joojiya. Ilaahay baa idin caroonahaya, carada Ilaahayna baarlamaankay ku wada dhacaysaa, ma garateen? Baarlamaanka markay ku wada dhacdo, ummaddii usoo gudbaysaa, because mas'uuliyiin baa tihiin. Qof marka diintiisii uu mas'uul ka noqon kari waaye, sidooba uu mujtamac mas'uul oga noqonayaa? Marka gabdhaha Soomaaliyeed sidaasaan usoo jeedinayaa oo baarlamaanka noogu jira, wixii layni doortay garta. Meesha haddaad moodeen in maarata muran iyo jaqjaq laynii doortay, hooyooyin waaweynoo maaragtay idhali kalaan arkahaya oo meesha iska fafadhiya. Waxa weeye shuruucda waddanka waa inaad qayb weyn ka qaadataan, inuu hirgalo waa inaad qayb ka qaadataan. Just meesha shaqaha u tagnina sida nimankii. Waxaa la rabaa inaad gabdhaha u naxdaan oo caruurta u naxdaan oo maxaabiista u naxdaan oo dhallinyarada u naxdaan, because hooyooyin baa tihiin, ma garateen? Diintiinana ilaashada. Ittaqillaah, ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada. Qofka hadduusan diintiisa uusan ilaashanin, waxa weeye dal iyo diinna ma ilaalin karo, ummad kale waxba uma qaban karo, because isagiyaa maarata maranba, ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Intaas gabdhaha layga gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.